Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamo ka soo goostay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, gaar ahaan ciidamadii uu gacanta ku hayay Mahad Cambaashe ama Ina Cambaashe, kuwaas oo la soo goostay hub iyo gaadiidba. Haddaba waxay isu soo dhiibeen saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada Hiil Harti. Waxaan rabaa muuqaalkooda iyo soo bandhigidooda inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee dhinaca Qorilugud iyo hawdka iyo xaggaas iyo jabkii xumaa ee soo gaadhay maleeshiyaadkii maryacalasta ahaa ee Suulamadow ee soo qaaday weerarka gaadmada ah. Maxaabiis ayaa laga hayaa, meyd ayay ka carareen. Bal warbixintii u dambeysay iyo weliba muuqaal degdega oo gurmadkiiyo dhammaan ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhex qadeeyey oo ka dhex quraabtay ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC, iyaga oo saldhigyada magaalada gudaha u daatay kalena soo baxay dad shacab ahaa oo ay xidheen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal iyada oo muuqaalahna waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamo ayaa ka soo goostay taliska weyn ee maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee magaalada Oog. Weliba ciidamadani waa ciidamo ka tirsanaa ciidamadii uu gacanta ku hayay Mahad Cambaashe, gaar ahaan waa ciidamadiisii khaaska ahaa uu ka mid yahay darawalkiisii weliba khaaska ahaa ee gaadhiga uu wadan jiray isaga uu wadi jiray. Bal marka koowaad muuqaalka iyo saraakiisha Hiil Harti oo soo bandhigay hubka iyo gaadiidkii ay la soo goosteen ciidamadaas aynu wada daawan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa taliskii aagga galbeed ee ciidamada qalabka sida ee SSC. Waxaa ku sugan aniga oo taliyihii aagga ah, taliya guutayaashii, taliya ururadii iyo dhammaan saraakiish kale kala duwan oo uu ka mid yahay isna Jenaraal Yuusuf Quuje. Sidoo kale waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo maanta aanu si baaxad leh u soo dhoweynaynaa, annagoo aag ahaana oo u harsan yahay dowladdii dhexe iyo taliskii guud, laba xidigle Mustafe Cali Axmed oo Mustafe Cali Cabdilaahi oo Mustafe Cali Dhakal loo yaqaano, oo ka soo goostay ciidamadii Somaliland ee dagaalka aynu kula jiray, dadkeennana aynu ka xoraynay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Mustafe, ku soo dhowow dadkaagii, deegaankaagii iyo ciidamadaadii. Nasiib wanaag waxaad ku soo beegantay xilli waddanka kacaan ka dhashay aan la qarin karin oo sida hilaaca u muuqda, oo dalka iyo deegaankaaba maanta gacanta ku haya, oo dadkii ku jiray dhibaatada iyo mushkuladda maanta barwaaqa sooran ay ku jiraan. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo ka soo baxda Somaliland, haddii xilligii jabhadaha aanu odhan jiray qofka xal la xidho, maanta dawlad baanu nahay, maamul baanu nahay. Cid kastaoo ka soo baxda Somaliland lama xidhi doono. Waxay ka mid tahay dadka iyo ciidamada iyo deegaanka SSC. Waxay noqonayaan.
Runtii gaadhigani waa gaadhigii khaaska u ahaa Mahad Cambaashe ee uu kaxaysan jiray iyo darawalkiisii uu ku aaminay oo weliba ilmaadeer ay yihiin oo u wadi jiray gaadhiga. Hase ahaatee labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku coloobaan. Ugu dambeyn waxay garowsadeen in ay shacabkooda Ay la dareen noqdaan. Si kastay ahaataba iyo si kastay 8dii biloodba ay cadowga ula joogaan, ugu dambeyn Ilaahay hadeerto ayuu quluubtooda soo jeediyey. Ugu dambeenna waxay go'aansadeen inay la midoobaan shacabkooda 8da bilood dhibaatada lagu hayay. Ugu dambeyn hubkaas aad aragtaan, BKM-yadaas iyo qoryaha fudfududba waxay kala soo goosteen Mahad Cambaashe. Dhinaca kalena maleeshiyaadkii ama marya calastii Suulamadow ee duulaanka kasoo qaaday Qorilugud, kuwaas oo maalmahanba isku urursanaya halkaa, runtii jabxun ayaa soo gaadhay. Bal marka koowaad aynu daawanno labadan muuqaal oo ka kala imaanaya isla xagga jamaahiirta xaqudirirka SSC. Runtii maleeshiyaadka Suulamadow ayaa waxa ay soo qaadeen weerar gaadmo ah. Mar kasta waxaan idiin sheegaa in maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo waxa ay cagaha ku wataan, marya calas haddee yihiin, macawisley haddee yihiin, shayaadiin haddee yihiinba, in ay mar walba, maadaama aysan lifeka life u weerari karin, ay mar kasta isku dayayaan sidii ay weerar gaadmo ah ay u qaadi lahaayeen. Ugu dambeyn weerar gaadmo ah ayay soo qaadeen, hase ahaatee meydkoodii way ka carareen, halkii ayay kaga carareen, khasaaro ayaa soo gaaray. Dhinaca kale innaga xaggeena dhimasho iyo dhaawacba wuu jiraa, hase ahaatee gurmad lixaad leh ayaa ka tegay xaggeenna, kaas oo ku wajahan halkaas iyo meeshii uu dagaal ka dhacay, oo weliba ay weerarka ay soo qaadeen maleeshiyaadka maryacalista Suulamadow. Saacadaha inagu soo aadan ama 24-ka saac ee inagu soo aadan waa lagu kala bixi doonaa, maadaama maleeshiyaadku ay maalmahanba isku aruursanayeen halkaas oo ay doonayeen inay halkaa ay furin cusub oo kale ay ka furaan. Dhinaca kalena magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay dagaal aada iyo aada u qadhaadh gudaha magaalada, weliba kaas oo faraha laysula tegay, waxbana aan laysu reeban. Haddaba muxuu ku bilowday dagaalkaas? Bal intaynaan u gudagelin, waxaa ku dhaawacmay taliya ku-xigeenkii birmadka ee maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Bal marka koowaad xaaladdu xalayto siday ahayd iyo dhawaqa rasaasta iyo hubka culculus sidee ayay u dhacayeen iyo shacabku sidee ayay ahaayeen, aynu wada daawan.
Qori weyn baa dhacaya caawa magaalada Ceerigaabo. Si aad u wada jeedaan waa sidan, waa bandow. Xabaddu afarta koona magaalada caawa way ka dhacaysaa. Booliis iyo military ayaa caawa magaalada ku dhex dagaalamayay iyo weliba kooxaha nabadiidka SSC. Hadda sidaa la sheegay waxaa iyana ku biiray ciidamada oo dagaalka soo galay dadka deegaanka oo iyana aad u hubaysan, islamarkaasina sita hub aad u tiro badan. Warhanyeer baa dagaalamayaan.